Wasiirka arrimaha dibadda ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaarad raacaya, nin Ugandesa ay baaraya. Xalane waay, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibadda. Marka ninka Ugandeska aan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ahay. Markaasuu leeyahay, "Tus ID." ID baan tusaya. Sug buu leeyahay, buu u yeeraya, gaariguu baaraya. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Markaan wasiirka ahaa ayaan isku dayi jiray inaan, maxaa la yihahdaa, madaxdaydu ay arkaan safaaradaha, inay maaragtay aan la kulano madaxweynayaasha Maraykanka. Madaxweynayaasha Maraykanka munaasabad ama General Assemblyga, shirka yani Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, casho la sameeyey oo madaxweynaha Maraykanku sameeyey ama madaxda Afrikaanka markuu arkayo maahin, aniga madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga ballan ugama dhigi karo. Si kastaanu isugu daynay inaanu u qabsanno wax la yidhaahdo lobby groups si madaxdayada loo arko oo lacag ugu bixin, lacagan aan awoodin oo balka madax haddana ma suurtagelin. Taas nafteedaan ka digi jiro oo dhihi jiro lacagtan marka waa ognahay waxaa jira
Marka lacag in lagu bixiyo maa mudan mise in dalkii la dhisaa mudan oo haybadda dalka la soo celiyo?
May hadda ujeedada haa, taasaa priority, laakiin markan iyaduna tan ceeb ma laho. Dee waxaa isku dayayaa mararka qaarkood daldhisida waxaa ka mid ah in madaxda dee madaxda kale ay la kulmaan oo ay u sheegaan maaragtay. Marka isku daygu ceeb maaha. Laakiin waa inaad fahamsan tahay lacagtu waxay kuu qabanayso isay suurtagal u tahay. Marka ma laha, lama arko, laakiin madaxweynaha Jabuuti hadduu weydiisto inuu arko madaxweynaha Maraykanka, wuu arkaya.
Waqti waxba kuma qaadanayso.
Marka Madaxweynaha Soomaalidaahi inuu munaasabad waxa la yidhahdo, ma ogtahay, photo ma ogtahay, Opportunity la yidhaahdo madaxweynayaasha la salaamayo maahin.
Opportunity.
White House inta laga martiqaaday state visit uu sameeyo, arrimaha Soomaaliya lama sheekaysto. Xaaladda aynu nahay, maxaa la yidhahdaa, inama suurtagelayso. Marka midaan tilmaami lahaa, waxaa kuugu daran, wasiirka markaan ahaa, yani waxaan tagnay shirkii AU-da anoo dhowr iyo toban beri wasiir. Waxaan degnay hotel Addis Ababa Hilton. 1 o'clock in the morning, waqtigii la seexan lahaa kabacdi baa nin albaabka igu soo garaaca, hoos iga soo waca, ka socda dalalkaa ka mida Afrikaanka. Waxay igu yiri, "Ma kuu imaana?" Waxaan yidhi, "1 o'clock waaye, maxaa saacadan?" Ninkii wuxuu ku adkaystay inuu 1 o'clock ii yimaado. Waxaan ku yidhi, ma maxaa la yidhahdaa, "Haye, soo kor." Wuu ii soo koray. Ninkii wuxuu ii keenay lacag buu ii wadaa. Safaaradaha ka mid oo ka socda. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo
Lacagtan qaado.
AU waxay leedahay Security Council sida UN oo kale, 15 male. Marka dalkooda u tartamay. Marka wuxuu rabaa inuu lacag siiyo inaan saan cod ugu siiyo.
Campaign ku jiraa.
Ha.
Waaye.
Laakiin aniga wasiirka arrimaha dibadda baa lacag ii keenaya.
Si aad cod u siiso.
Si aan cod u siiyo. Laakiinse dalalka kaleeto waxaa kulama dhiiran kara.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Cawad afar ceebood oo midba jihadeeda u madax bannaan tahay, afar ceebood oo kala madax bannaan ayuu kilibkan ku xusay. Mid shanaad oo maanta dalka dul hoganaysa oo qorshaheeda haddadan lagu karkarinayo, shalay maanta ma hube, shalay iyo daraadba lagu karkarinaya Jabuutina waa ku shanaynayna. Wuxuu ku bilaabay arrin ceebteeda, dulligeeda, yaxyaxeeda iyo amankaageeda leh, arrin runtii laga yaxyaxo, laga sariigto, laga digiigaxo oo laga danqado, qofkii damiirlihii uu ka danqanayo ayuu ku bilaabay wasiirku. Markuu wasiirka ahaa, habshaqadiisii ceebaha dalka dul hoganaya, levelka iyo sharafka qayimka Soomaaliya maanta joogto ayuu cabir fiican ku sameynaya wasiirku. Wuxuu yihi, markaan gelayo Xalane anoo wasiir arrimo dabadeed oo dalkaygii jooga, askari sangadhuudhiyahoo waxaan ku iri Afrikaana oo AMISOM ayaa i dhahaya, ayaa i baadhaya. Hadda meeshuu joogaa waa caasimaddii dalkiisa, meesha uu gelayaana waa goob ka mida caasimadda oo Xalane. Markaan gelayo, wiil Soomaalihii ibaadhi maayo oo cidi aamini mayso. Kanina haybad iyo sharaf iyo qiyam iima arke nin shaqaysanayo oo checkpointigiisa haysto oo kii soo istaagaa maxaad ahay dhahayo, Soomaali ba aan kala aqoonba. Ilaa aan kaarhkaygaan tusi jiray buu yihi, kaarhkayga wasiirka arrimaha dibadda. Markaa kaarhkaygaan wasiirka arrimaha dibadda aan ahay buu leeyahay.
Waxaan nasiib lahaa buu leeyahay oo aanba fiicnaydba haddaan la isoo dejinin oo la odhan gaadhiga soo deg horta bannaanka imow, oo sidii mataatuu lagaa dejiyey adiga oo gobollada u kala safraya oo kale meel checkpointiga soo istaagay, aan jeebabka gacanta lagaa gelin oo lagu odhanin gacmaha taag. Intaasaan abaal ku qabaa buu taagan yahay wasiirku. Abaal waxaan ku qabaa haddaan la isoo dejinin buu taagan yahay. Waa kow, waa dulli aan annaga isbadnay. Waxaa kaloo sheegay haddii safaarad safaaradaha ka mida sida Maraykanka oo kale, waddamada reer galbeedka waaweyn ay u yeedhaan madaxdeenna ama ay damcaan inay la shiraan, uma tegayo isagu. Hadda waa agaasima laga yaabaa shaqaale hoosaad safaaradaha ka mid ah reer galbeedka. Markay rabaan inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arkaan ama madaxweynaha arkaan, maxay samaynayaan buuri? Waxay samaynayaan buuri, teleefon bay u dirayaan, ii imow bay odhanayaan buuri. Isagoo maqiiqan buu imanayaa buuri. Waayo shaqaale hoosaadkan reer galbeedi madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ma imanayo, isku aamini maayo. Ama xalalu dhahayaa iigu imow ama airportka. Markaasaa mas-uulkii Soomaaliya ugu sarreeyey isagoo raqlaynaya. Markaasaa kaaga daranaya jidadka magaaladii ummaddii shaqaysanaysay iyo danyartii iyo magaaladii kale sitay baa waddooyinka la xidhaya. Madaxweynihii baa maraya, ra'iisul wasaarihii baa maraya, xidha xidha, madax baa maraysa, qab albaabada. Hadda waa agaasimay la kulmayaan. Waa ceebta kale uu carabka ku dhuftay. Ta saddexaad uu carabka ku dhuftay, kuwa ugu daranna runtii ku jirta, waxaa weeye dal Afrikaan oo AU-da ka mid a ayaa iyada oo Security Councilkooda loo tartamayo, 15 xubnood oo ay leeyihiin loo tartamayo, ayay dalkaasi wuxuu rabaa buu leeyahay inuu tartamo oo 15-ka xubin ka mid a u tartamo. Dalalka kale wuu xodxodanayaa, wuxuu ku xodxodanayaa saaxiibnimo hore, abaal la isu lahaa, mid hadda la isu geli doono, waxa la wadaago, wada shaqayntooda wanaageeda, haddaadna soo saartaan oo aad noo codaysaan ballanqaadkeeda, waxaasay kula gorgortamayaan dalalka kale. Laakiin qoladaasi waxay aniga igula gorgortamaysaa buu jawaan lacag ii keentay ayadoo tuurta ku sida. Say tiri buu yidhi, hooyo noo codee. Dulliga kale ee meesha yaalla, hoo lacagtan qaado cawadowo, Soomaaliya haddaad tihiin, adaa wasiirka arrimaha dibadda ahe, codkiina na siiya. Wadamada kalena waxaa lagala hadlayaa wax macna samaynaya, waxaynaynu ahaan jirnay, abaalkanaan dal hebelow idiin gallay, kanaad kanaynu aada noo gasheen, sidanaynu saaxiib u nahay, isku waxaan ku siyaasad baynu nahay, isku aragti baynu nahay, kursiga haddaadna saartaan waad saarantihiin, idina waa waxaan ku kursiga keliga iyo kan wey. Halkaas waxbaa la isu sheegaya, ballanqaadna waa la isu qaaday, haddaad ii codaysaan waxaas idinku abaalguday. Qolada wax saasaa loola hadlaya. Annaga laakiin shilinkaa lanagala hadlaya, lacag baa lana yidhi, waa hooyoo noo coday baa lagu yidhi. Waa ka sheekeynaya 1dii habeennimo ayuu yidhi waan kuusoo galaya. Shilalkaynu isdhignay buu ka sheekeynayaa. Runtii kiliibkan uu kaga hadlayo arrimahani waa kiliib aada ii soo jiitay. Waxaad ku iftiin fiican uu kaga bixinayaa wasiirku meesha aynu taaganahay. Inaad fahantid macno weyn bay kaaga samaynaysaa. Ma aha qof shacaba, ma aha ganacsade, ma aha culimo, ma aha qof bulshada ka mid a. Waa wasiir astaantii dalka ah oo wasiirada ugu baawarka weyne eeda ah ee dunida la macaamila ee arrimaha dabadda. Ninka laleeyahay gaariga haddaan la iga dejinin baan abaal ku qabaale, ee jawaan lacaga la ii keenayo laigu leeyahay buu noo codeen. Kaaga sii daran wuxuu hoteelkan deganahay iskama bixin karno marka lacagta lanoo keenay. Wariyuhu wuxuusan weydiinin, hadduu weydiiyeyna aan halkan kilibka ka mid ahayn, lacagtii ma qaadatay mise maad qaadan? Kamuu jawaabin arrintaas wasiirku. Laakiin haddii uu sheego uu lacag baa lanagu baayacay, that means macnaheedu ma qaadan wey. Laakiin ma bayaamin oo far waaweyn ku muujin. Laakiin wuxuu sheegay beddelkeeda lacagta lagula soo dhiiranayo baahi iyo saboolnimoba inay jirto oo xitaa hoteelku degan yahay markaa uusan awoodin inuu iska bixiyo. Qur-aanku fo-an axadun baa isku fuuqsatay, iyadoo aynu halkaa naalay oo shilalkaa aynu ku qalnayn oo si aynu u indhaxunnahay aynan u alla la'ayn oo u nasiib darnayn oo aynu leenahay waad hinqanaysaan, ismaynaan dhiibinoo weliba waa gerifgerif leenahay, laakiin waa hinqanayna aan leenahay oo sharaftii iyo qiyamkii qarannimo waa soo noqonaysaayo, kanaa soo celinayo, ka dambaa soo celinayo, ididiiladeena himiladeena iyadoo socoto. Shir baa dhowaan lagu qabtay Jabuuti. Madaxweynihii baa loo yeedhay, maalin labaad bay ahayd miyaa iidi kadib bay. Madaxweynihii tow iyo baf buu yidhi oo Jabuuti buu sii istaagayoo qoladan Jabuuti aynu Soomaalida wadaag Soomaalidu ay eedda ugu weyn ee ay saaraan ay tahay inay markay Soomaaliya kuftay inay kacdo aysan daacad ka noqonin oo 4.5 number one ka yahay. Jabuuti mar gaarayn falanqeynaynaa Soomaaliya waxay u gashay iyo godobtay ka gashay. Arrimo badan iyagoo dul hoganayeen ayaa beryahan cadaadis dul saaraa iyaga qudhooda oo Maraykanku leeyahay niw saldhigna siiya oo aanu Yaman ku duulno, Yaman baan ku duulaynaa, idinka idiinma soconno, laakiin saldhig baadna siinaysaa. Qoladaas waa ka goos qabsatay, dadkoodu waa koox yar, colaad deris hadday galaan waxbay qiimeeyeen, xisaabtu way isu qabown. Waxaa la niyo sax maaha in Jabuuti lagaga duulo Yaman, niyo arrintaas arrin qurux badan maaha, inooma cuntantaa lii oo maxaan samaynaa? Dee niyo qoladii halkan ee baylahada ahayd ee aynu maaragtay tolkana ahayn, niyo xoogaa dilaal iyo xaquuqalin iyo howlaha inagana inoogu jira, bays iyo dhul ballaarhana iyagaa haysto, inaga dhul weyn, iyagaana inaga baylaha iyo baadi badan. Odaygooduna waa dal xaraashe oo haddii xoogaa loo tuuro wuxuu leeyahay war waxaas waa iska caadi. Walow maalin dhaweydna warqad la wareejinayeyba ee dowladda Soomaaliya ay Maraykanba u dirto oo iyadu ka codsanayso inay beysa siiso oo dhulka ay yimaadaan oo ay kaga codsanayso, walow 100% aanan hubin warqadaas inay run tahay, laakiin la wareejinayo baraha bulshada iyo news badan ay soo qaateen. Mar haddaan Soomaaliyana baahinin, Maraykanka bejajkoodana lagu baahinin iyo warbaahintooda, sida loo cuskan karaa iska adag, waraaqa feegoo badan baa la samayn karaa. Laakiin waxa ku yaalay wax maangalab oo nin baa yidhi baa layidhi shaydaanna nin hooyadii jiida waaye, habar shaydaanna wax la jiida waata. Maraykanna nin baysas soo dego oo damaaciyo waaye. Qolada hadda Xamar inoo joogtaano qola tiraahda warkaalay annagaa idiin hayneena waata. Marka warku war maangal ah wey, laakiin inay dhacday 100% anigu ma hubo, ma jecli inaan iska maaragtay wax mala awaalah aan baahiyo. Waa hagaag. Qoladii Jabuuti waxay birta u soo faysanaysaa inay bonaskana iyagu qaadato iyo xaquuqalinkana iyagu qaataan, Soomaaliyana la yidhaahdo warnimo meelahana meel dhul la dego oo annaga hayne, qoladii Xasan baanu ka soo ansixinay wakaa Soomaaliya deg, halkaa kaga duul. Si aad ogtihiin bariga gobolka bari hadeer dee wax aada u yar bay isu jiraan Yaman, wax aada u yar bay isu jiraan badda Soomaaliya ee Boosaaso marka la gaaro. Mararka qaar meelaha qaar leerarkeedaaba muuqdaa la yidhaahdaa, anuu walow aanan baddaa weli fuulin. Calaa ayi xaal, shirkan madaxweynuhu Jabuuti ku joogay dhowaan ahmiyaddiisa ugu weyn waxaa lagu wadaa inuu yahay Maraykanow Soomaaliya imowo Yamankaale kaga duul, annagana noo laab, noo laab, annaga noo laab. Yaa jiridaa waxay odhan jireen dee jiridii qayili jirtay meelahaas, ninkii wax noo dhiibaa aabbe noo ah bay odhan jireen. Halhayskaasay lahaan jireen qoladan iska qayisha ee ku gurta ee maaragtay sigaar iyo qaad iyo balwad uuna dee xoogaana iska maaragtay waxna hayn, wuxuu arkana dam ka siinaya. Oo waxay yidhahdeen ninkii wax noo dhiiba annaga aabba noo ah bay yidhahdeen, annaga aabbahayo waa kiina yidhaahdo hoo qaadka ninkii noo dhiiba halkaasay dhigi jireen. Qoladii odaygii aynu dalka u dhiibnay ee madaxweynaha inoo ahaa xan aada u foolxun iyo xaajo aada u foolxun oo runtii Soomaalida inta lexejeclada badan ee dalka ka haysa ay u baahan tahay inay fiiro dheer u lahaato ayaa socda. Sidaynuse u indhaxunnahay meel habaas iyo dulinle u naallo uma nasiib darnin, waayo marxaladaha aynu kasoo gudubnay waad garan kartaa ilaa intii ay qaranku burburay 91-ka inta marxaladood aynu kasoo gudubnay. Waxaan isleeyahay nasiib iyo ama tala xag allaynu kaga soo gudubnay, nasiib un baynu kaga soo gudubnay Ilaahay oo dee aan teeni ka dhigin inta dambena loo qoolay, inta ummadda isku dayday inaan qaran Soomaaliyeed oo dambe oo cagihiisa ku istaago oo jamhuuriyad la yidhaahdaaba aysan jirin. Haddana waxuunbaa inoo dhisan, wuxuunbaa inoo dhisan. Wixii la rabaa ha la xaraasho, wixii la rabaa ha la lunsado, wixii la rabaa ha la masuq maasuqo, haddana at least wuxuunbaa inoo dhisan. Baabahdaa u daran, baabahadaynu dhaana. Ceebahaasi qofkii ay dhibayaani runtii walwal iyo walbahaar badan mararka qaar buu isdhahayaa niyow newska Soomaaliya ma iska daysaaba. Qofkii waxaan dhibaya mar wax isdhahaysaa niyow caafimaadkaaga u daneeyo newska Soomaaliya, marka Soomaaliya qaranka laga hadlayo ma iska dhaaftaaba. Dalkana Allaha samata bixiyo, weli maalmo khayr badan baa lagu jiraa, bal aan u ducayno. Odayga Xasanana, Xasanku Xasankii qabyadii dhammaystirayay, qabyo qurux badan buu dhammaystirayay markaynu xilka saaraynay 3 sannadood ka hor, wuxuu inagu lahaa qabyo ninkeeda dhammaystira.
Qabyadii waxaynu islahayn projectyo socday, horumar socday, mashaariic socotay, howlaha laydin dhami, qof waliba khayaalka maskaxda wuxuu gashaday wala maxaa mashruuc odayga ka qabyoobay u dhamaystiray, masha opposite inagu noqotay bahashi. Allah ina samata bixiyo. Fi amaan illah.